ላይ 11 መኪና ጀግኖቹ ነበልባሎቹ ምስራቅ አማራ ፋኖ ሚኒሊክ እዝ ልዩ ዘመቻ መኪና ሳይቀር በቁጥጥር ስር አውለው ጣሰው። አንተ ግፋለት፣ ይሄን መኪና ግፋለት፣ ይሄን መኪና ግፉለት፣ ትንሹ ግፉለት፣ ይሄን መኪና።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada colaadeed ee ka taagan dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo xaaladdu meel kasta ay ka qaraxday ama dagaalo xooggan ay ka qaraxeen jaha kasta. Xogaga Amxaarada ee Faana ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba inay gooyeen waddadaas ku xidha Baxardaar oo ah caasimadda deegaanka Amxaarada iyo gebi ahaanba magaalada Desi oo ah magaalo istaraatiiji ah, ciidamadooduna ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Sidoo kale Faana waxay sheegtay gebi ahaanba jidadka soo gala magaalada Woldiya ee caasimadda gobolka Wollo inay iyadana si buuxda ay gacanta ugu hayaan, ciidamadooduna ay isku ballaadhiyeen deegaana ballaadhan. Sidoo kale Faana ayaa baahisay muuqaal lagu sheegay inuu yahay gebi ahaanba waddada weyn ee dalkaasi Jabuuti ka timaada ee tareenka iyo jidad badan oo gobolkaasi mara inay iyagana dhammaan ay gooyeen oo ciidamadoodu ay si hordhaca usoo gaadheen. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay inay iska caabiyaan dagaalka Faanada, inkastoo ay xogtu ay sheegayso dagaalkan inuuna Faana oo keliya ahayna jihooyin badanna uu ka soconayo. Ugu yaraan 7 furimood ayuu dagaalku ka soconayaaba laleh. Tigrayga iyo Eritrea ayaana loo malaynayaa inay dagaalyahano caloosho shaqaystayaalaha oo heshiis saddexduba ay ku yihiin inay dagaalka ay soo geliyeen, iyadoo maxaabiista laga qabanayo milatariga dalka Itoobiya ay marba marka ka dambaysa si weyn usii kordhayso. Gebi ahaana caalamka ayaa walaac badan ka muujinaya dagaalada halaaga ee ka cortay waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo maqale si toosa u sheegtay inay muddadu ay gabaabsi tahay ay u qabteen shaqaalaha dowladda federaalka iyo gebi ahaanba madaxda kala duwan ee dowladda federaalku inay iskaga huleelaan ee dhulka ay Tigraygu ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa baahinaysa awood military oo aada u ballaadhan oo ay hayso oo Itoobiya ay ku fasixi doonto hadday xabadi xaggeeda usoo dhacdo, iyadoo sidoo kale caasimadda deegaanka Tigray lagu arkayo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aandhaho militariga dalka Itoobiya iyo drones badan inay dul heehaabayeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, dhaqanka Gaashaamo iyo Daroor ayaa weli qayladhaan buuxda ka wada gebi ahaanba caasimadda gobolka Jarar ka go-aya halka ay noqonayso, iyagoo wacad ku maray inay dagaal la geli doonaan maamulka deegaanka Soomaalida, inay gebi ahaan ay ka dhici doonto hooyay aabahay maaragtay haddii Mustafa Cagjar uu ku dhaco inay noqoto Awaare. Xogaha ayaana sheegaya inuu Mustafa u gogol xaadhayo Awaare inay noqoto caasimadda gobolkaasi. Sidoo kale waxaa la xidhxidhay dad badan oo kasoo jeeda Gaashaamo iyo Daroor oo xabsiga ay u dhaadhiciyeen maamulka deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna akhyaaray barnaamijkii sheergaray iyo meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeenii oo faahfaahsan, gebi ahaanba xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, ayaa si weyn uga dartay. Marba marka ka dambaysana dagaalku waxa uu kusii fidayaa deegaano hor leh oo ballaadhan. Ciidamada xogaga Faanada ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigay muuqaalo argagax leh iyo kuwo ee ka turjumaya guulaha waaweyn ee ciidamadoodu ay ka gaadheen dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Amxaarada. Gebi ahaanba Faana ayaa ku dhawaaqday guulihii ugu dambeeyey iyo goobaha hadda la kala marayo iyo goobaha ay gacanta ku hayaan iyo sida uu xaalku yahay iyo saraakiishooda oon marnana iska qarinayna kaamerada, waa kuwa ciidanka lugta ee Faanada iyo kuwa gebi ahaanba madaxyaweynta xoogaga gaashaanbuurta Ayaa si toosa usoo bandhigay awooddooda iyo halka ay u jeedaan iyo mowqifkooda ah inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sida ay ugu diyaarsan yihiin. Fana ayaa sheegtay inay waqti xaadirkan ay gebi ahaanba magaalada Baxardaar iyo ay kala go-een magaalada Desi, waddadii Baxardaar soo galaysay inay go-an tahay, ciidamadooduna ay si buuxda ay gacanta ugu hayaan. Gebi ahaana Gondar iyo Baxardaarba ay hadda wajahayaan xaalad ka duwan xaaladda hadda ay ku sugan yihiin. Baxardaar waxaa ku sugan dowladda Etoobiya ayaa gacanta ku haysa, laakiin goobihii muhiimka ee soo galaya jidkii Dhesi ka imanaya ayaa gebi ahaanba la jaray. Ciidamada Faanada ayaana muuqaalo iskaga soo duubay iyagoo halkaasi ku damaashaadaya kuna kontaroolaya gaadiidada noocyada kala duwan. Sidoo kale Faana waxay sheegtay waddooyinka soo gala caasimadda Woldiya ee gobolka Wollo inay dhammaan ayagana ay gacanta ku hayaan, ayna halkaasi ay ka wadaan howlgallo buuxa iyo gebi ahaanba inay qayqabanayaan firxadka ciidanka militariga Etoobiya ee deegaanada ballaadhan ku kala firdhay ee ku kala cararay, iyo gebi ahaanba militariga dalka Etoobiya oo si buuxda gobolkaasi u baneeyey kana kala cararay. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa dagaalada halaagii halkaasi ka soconaya, sida ay ciidamada dowladda Etoobiya ay ugu barbardhigi waayeen dagaalyahanadan iyo qorshaha xiga ee dagaalyahanadan, maadaama furmihii hore ay ku adkaadeen. Laakiin dagaalkani ma aha baa la leeyahay dagaal Faano keliya ah ay ku madax bannaan tahay, waa dagaal gaashaanbuurta Abiy ka soo horjeeda sida Tigrayga iyo Eritrea dhammaan ay dagaal ka qayb ka yihiin. Waxay xoguhu sheegayaan in 7 jaha dagaalku uu ka soconayo, toddobadaana gebi ahaanba ciidanka dowladdu ay ku jabayaan marba marka ka dambaysa, xoogagana isku duubni ballaadhan ay samaynayaan. Xogtu waxay sheegaysaa Tigraygu inay guutooyin si kamaan doosa u tababaran ay dagaalka soo geliyeen, beesha Eritreyana kuwa lamid ay soo gelisay. Qorshuhuna uu yahay dowladda Oromada in laga takhalluso, Addis Ababana la tago, Aabasiniyiintuna sidii awooddii ay wax ku qaybsan jireen inay dalka ku qaybsadaan. Inkastoo laleeyahay Axmaarad iyo Tigraygu inay isku jeesadaan ayaa suurtagal ah, oo haddana gaashaanbur ay markaa ka bilaabato gudaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan Oromada jabtay ee militari ahaan u jabtay, iyo weji kale oo kaar kale oo xoqan doonaan mucaaradka Oromadu si ay mar kale ula dagaalamaan gebi ahaan boqoladii qabsata meeshaas. Xaalka Etoobiya ayay si weyn uga dayriyeen diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, oo sheegay inay dagaala halaaga halkaasi ka soconayaan, amniga caasimaduna uu wajahayo khatar weyn oo ka imanaysa xoogagan, ayna suurtagal tahay inuu xaalku si fudud isu bedelo, iyadoo shacabka Etoobiya ay u hanqaltaagayaan waxa ka iman kara waqooyiga, maadaama marba marka ka dambaysa xiisaddu ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale Faana waxay baahisay muuqaala inay waddada tareenka ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen oo ay iyagu dhulkaasi ay gacanta ku hayaan. Waxaa la arkayay saraakiil sarsare oo Faanada oo jidkaasi maraya, muuqaal la iska duubaya, iyagoo aada u faraxsan, sheegayna guulaha ay ka gaadheen gebi ahaanba dagaalkaasi inay yahay mid ay shacabka Etoobiya oo dhan ay gaadheen, waa sida ay Faanadu sheegtay. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale baahinaysa milatarigeeda dhoolatuusyada uu samaynayo, waa ciidanka cirka, ciidanka dhulka iyo ciidanka baddaba. Eritrea ayaana ku andacoonaysa hadday xabadi kaga soo dhacday dhinaca Addis Ababa inay Etoobiya gebi ahaanba la waayi doono, taariikhduna ay isbedeli doonto, maabkuna uu isbedeli doono, gebi ahaana Etoobiya ay weji kala noqon doonto, layse sii dul saaranaan doonin. Oromada ayaana hadda ka shiraysa waxaa xigi kara hadduu Abiy ku guulaysan waayo difaaca Addis Ababa inay Oromadu si wadan ahay dagaalkaasi u geli doonto. Ee dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, gebi ahaanba deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan buuq aada u weyn oo u dhexeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo beelaha Soomaaliyeed. Gobolka Jarar ka go'aya iyo weli xawshiisu ay taagan tahay, si loogu dhawaaqana waa la garanaya. Awaare iyo Gaashaamo marba marka ka dambaysa muuqaalo waxaa ka soo baxaya handadaad iyo hanjabaada oo laleeyahay Mustafa Cagjar hadduu Awaara ka dhigo dagaal ha u diyaar garoobo, waanu isdifaacaynaa, kana mid noqon dooni mayno gobol cusub iyo gobol horatoona, dowladda Etoobiya ayaan si toosa u hoosgeli doonaa, waana u diyaarsannahay inaan dagaalanno ayaa laleeyahay. Odayaasha ayaa marba marka ka dambaysa muuqaallo hor la gudbinaya, iyagoo fariintaasi gaadhsiinaya xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Cagjar ayaana laba daran mid doonata hortaala, inuu dagaal galo oo dagaal ka dhanaa beesha reer Sheekh Isxaaq iyo inuu meel mariyo Awaaro oo magaalo noqota ama caasimadii gobolkaasi noqota.
Ama inuu waayo ama lumiyo beeshiisii hoose ee gobolkaasi iska lahayd, ayadana inay kasoo mucaaradnimaduna ay sii korodho, iyo xaalka deegaanka Soomaalida oo marba marka waddan bay kasi daray. Khare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabayahan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamijmida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.